Si loo gaaro xaqiijinta himilooyinka horumarinta waarta SDG ee Soomaaliya ka hor 2030-ka ayaa loo qabtay doodani oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota golayaasha dowladda, jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka socotay diblomaasiyiinta caalamka. Kulankaasi ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana iska kaashaday qabanqaabadiisa ama kulanku inuu qabsoomo jaamacadaha Banaadir iyo Karolinska ee dalka Sweden. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulanka loo qabtay.
Runtii waxay noo tahay farxad gaara maantay barnaamijkan isaga oo aan kaga hadleyno himilooyinka waara oo aan runtii muddo badan soo wadnay. Waxaanu ka soo bilownay mar hore, maantana waxay tahay barnaamijkii gabagabadii aan ku dhownahay si aan u launch garayna barnaamijkan isagahay. Waxaan soo qabanay actoro kala duwan, waxaan soo qabanay aqoon-yahanada oo jaamacadahaan usoo qabanay, waxaan usoo qabanay genderka, waxaan usoo qabanay civil society-ga, waxaan usoo qabanay siyaasiyiinta. Maanta platformkan waxaan ugu talagalnay inaan isku keenno dhammaan intaasoo actor sidii barnaamijkan looga shaqeyn lahaa oo laiskaga garabsan lahaa, sidii barnaamijkii loogu horumarin lahaa.
Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, oo ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyey muhiimadda dood wadaaggan uu leeyahay.
Both of these leaders of Benadir University, I had the honor of meeting a few months ago. We had a very good discussion, and I talked about my desire to meet the students, to learn more about the university. I know it is among the most respected institutions of higher learning in this country. So my respect and thank you for remembering me and inviting me to today's event.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Senatar Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay dood wadaagga ayaa uga mahad celiyey labada jaamacadood qabanqaabada doodan muhiimka ah.
Wuxuu ahaa barnaamij qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonto. Ujeedkiisuna uu yahay sustainable development goalska uu dalkan yeelanayo ama ahdaafta horumarineed ee mustaqbalka dhow la rabo dalka inuu ku shaqeeyo. Dalkan muddo dheer uu wuxuu kusoo jiray duruufo aada u adag, waqti dheer ayaa lala soo daalaadhacayay. Bahda caafimaadkuna waxay u ahaayeen lafdhabar oo ugu horeyso Jaamacadda Banaadir.
Waxaan u arkaa guud ahaan SDGska Soomaaliya runtii waxay ka mid tahay waddamada runtii inay dabaqaan loo baahan yahay. Waddamada caalamka ay ka mid tahay 17-ka in la dabaqa ay tahay, yacni 2030-ka, walow yacni caqabado badan ay jiraan Soomaaliya oo ka duwan muxuu ahayto waddamada kale. Marka midda muhiimka ahna oo muhiimka ah waxa waaye sida hadda meesha ku qoran, isku xirnaanta, isku dabaqidda ama intersectionka maxaa ama collaborationka, intercollaborationka oo muxuu ahayto SDGska iyo gaar ahaan weliba muxuu ahayto arrinta caafimaadka.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka oo ka hadlay kulanka maanta ayaa dood wadaaggan uga mahad celiyey dhinacyada, iyagoo sheegay in barnaamijkani uu muhiimad weyn u leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Doodaha iyo natiijada ka soo baxda kulankan maanta ay soo qaban qaabsay jaamacadda run ahaantii waa jaamacad bulshada ku dhex jirta, dareemina karta baahayaha ka jira waddanka si ay u dareemayso dowladda si ka duwan, ogna waxa loo baahan yahay, ajendooyinka ay u baahan tahay dowladda in ay soo bandhigto program noocan ah, ayna tusto muhiimadda waddanka uu leeyahay in loo guuro development. Waddanka development badan u baahan yahay dhinac walba ah oo si walba oo development ah uu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Jaamacaddana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dareenka ay qabto oo ah in waddankan la hormariyo, muddona ay ka shaqaynaysay iyada oo weliba isxilqaan leh, cid ku taageerta aysan jirin.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa programkan Sustainable Development Goals. Shaqada laga qabtay ee wanaagsan iyo meesha uu maraa iyo collaborationka iyo inta iska kaashatan waa ku mahadsan yihiin. Ma rabo inaan hadalka dheereeyo waqtiga kooban awgeed. Waxaan rabaa mar koowaad inaan u mahad celiyo tiimkii ka shaqeeyey programkan oo ugu horeysa Jaamacadda Banaadir iyo colleagueskeeda.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.